Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Hoog iyo bacba dhacay waa aragteen. Been Hawaas Axmed Qoorqoor waa aragteen, soo maaha? Waray Dahar Calas wuxuu idiin sheegaya waa biyo kama dhibcaan. War waa war runaho miidahe fiiduyaashaydii horay aan idinkugu soo diray daawada. Iminka waxaa idin sheegayaa lixdan uu soo qoray, lixdan uu soo qoray ayaan idinkaga warramayaa. Musharaxiinta ay mataqaa u kala codayn doonaan baan idiin sheegayaa. Laakiin bal ilma adeerayaalow, wuxuu yidhi Allay lehe nin libinkaa xasida xumihii waa hooge. Ilma adeerayaalow, ma idiin sheegay Siciid Siyaad Shirwac iyo darawalkiisa inay imaan doonaan? War Abshir Bukhaari oo makuu warrama, makuu yidhi war waxaas soo socda dhiiqada ah? Abshir nin la fadhiya wuxuu yidhi, maalin buu wacay Abshir Bukhaari, wuxuu ku yidhi, guddoomiye Abshir Bukhaari, waxa weeye waan ku qorayaa, laakiin inaan qof kaloo qoraa kaa codsanayaa. Axmed Qoorqoor wax ku dhaha Abshir Bukhaari, hadda waa been. Marka la yidhahdo acuudu billahi min shaitaan rajiim. War maad been hawaas la baran. Axmed Qoorqoor waa beenlow, hal kelmad oo run hadduu yaqaano, wallaahi oo billah, qof oo inta dayn ka qaatay Axmed Qoorqoor oo lacag deyntoo celiyey iyo qof uu Axmed Qoorqoor inta la macaamilo oo run u sheegay haddii lasoo arko qaa'im baana ma jirto. Sharafe dhimatay haddeer taanaa. Ninkaas idin muuqo sawirkiisa waa darawalkii Siciid Siyaad Shirwac oo nin gaabana ah. Ninkan ayaa hadda waxaa loo qaaday, waxaa loo soo gedaa suud weliba kaaga darane. Ma waxaan ku hormaraa inaan kaaga sheekeeyo malxiisiinta sida loo geli doono malxiisiinta, mise waxaa idinku hormaraa cidday u kala codaynayaan? Horta aan ku hormaro cidday u kala codaynayaan, aan ku hormaro. Horta hal musharax bay codadka u badan yihiin. Iminkase inaan si toosa carabka ugu dhifto ma rabo. Waxaanse idiin sheegayaa Axmed Cabdi Dhuxlow Dhegdheer iyo Yuusuf Geello Ogaas Dhegey, Xasan Cali Khayre weeye, musharax Xasan Cali Khayre weeye. Labada xag u dhig. Inta kale oo qoray Axmed Qoorqoor wuxuu u qoray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo egan xagga dhig, laakiin calaama su'aal saar oo waxaad tidhaahdaa may u codaynayaan, ma u codaynayaan Farmaajo? Cabdixakiim Bidaar iyo Samsam inkastoo tooda meel u taallo, waa laga yaabaa inay Farmaajo aadaan labada. Maxaa ii soo haray? Dhegey, Dhegdheer, Cabdixakiim Bidaar iyo Samsam. Ma sheegay afar ma yihiin? Haa, Duniye Maxamed Cali, gabadha halgamaaga ahe weyn ee runtii Galmudug abaal weyn bay ku leedahay. Gabadhii Xeraale colaadda socota joojisa bay ahayd. Qabiilkeedan abaal weyn bay ku leedahay. Galmudugna, reer Galmudug qabiil abaal weyn bay ku leedahay. Waa qof soo halgamay oo daacada. Aniga iminka Siciid Siyaad Shirwac, inkastoo Qoorqoor u diyaariyo in Farmaajo codeeyo, Siciid Siyaad Shirwac iyo Duniye Maxamed Cali halkay aadayaan iyo cidday u codaynayaan waa oga, waana aqaanaa, waana hubaa, laakiin inaan sheego ma rabo. Waxaana u sheegayn sayfatigooda iyo saaxiibtinimadeena labada awgeedba uma sheegayo oo, laakiin waan aqaanaa. Horta duniyadu iska dimuqraadi, duniyu oo iska dimuqraadi, meesha tay anytime aadi kartaa. Siciid Siyaad Shirwacna waa aqaanaa. Isaga Axmed Qoorqoor Siciid Siyaad Shirwac wuxuu u diyaariyey inuu Farmaajo codeeyo, laakiin labadaba markii ay doorashada ku guulaystaan ee la dhaariyaan soo sheegi doonaa. Marka halkaa maxaan ku haynaa? Laba Xasan Cali Khayraa, laba Farmaajo laga yaabo inay aadaan iyo laba aan ka aamusin. Lix saamata waxaa soo helay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Janaal Dhiig Sukeeye, oo asagana lala qorayo oon idiin hubo kudan xiimaa iyo Axmed Ducaale xagga iska dhig. Axmed Qoorqoor inuu ku galgasho ku tagri falo ayaa ka go'an.
Cabdi Qeybdiid wuxuu u magacaabi waayey wax kale ma ah. Cabdi Qeybdiid wuxuu u magacaabi waayey waxa weeye inuu furunta ka soo baxo u nacayaa, uu soo aado baarlamaanka oo ciidanku saa uga baxaan meesha, saasuu dib u dhigayaa. Marka Xamar ka soo aadi doonaa. Sababta oo kursigii Celi mataqaanaa uu u magacaabi waayo, wuxuu rabaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid inuu ka takhalluso, ama qarax loo dhigo la qarax lagu dilo, ama wuxuu rabaa inuu baarlamaanka yidhahdo xilka ka qaada Cali Daahir Ciid. Waa ku dhaartay, wuxuu yidhi Gacal Axmed Qorqor waa dhaartay been hawaas. Wuxuu yidhi Gacal iyo Cali Ciid waa inaanan cuno. Ha go'aankiisa wey. Marka warkan uu leeyahay Cabdiweli Garyaraan qori lahaaye, waxaan ka sugaa Villa Soomaaliya aan weli qofka soo gudbin, Farmaajo aan qofka kale ee lala qori lahaa soo gudbin uu leeyahay, waa been iyo qaa'idnimadiisa. Wuxuu u taagtaagsanayo Cali Ciid wey. Wuxuuna aaminsan yahay Cali Ciid inuusan waxba ahayn, micno lahayn, maqaarsaar yahay. Waana kaas. Taas waxaa u markhaatiya kursigii Mariixaan buu maanta ku haysta Cali Ciid. Marka Cali Ciidana cunaa howley, laakiin Cali Ciid isagana difaac waa ku jiraa. Inuu Cali Ciid maqaarsaar yahay iyo inuu wax iska celi karna waa arkaynaa saacadaha soo socda. Gacal inuu maqaarsaar yahay, inuu wax iska celi karna waa la arkayaa. Laakiin lacagtii lalahaa Jaahweyn baa haysto, waxbuu iska celinayaa, iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Axmed Ducaale Geelaxaaf iyo Abshir Bukhaari iyo Abtidoonyare iyo Maxamuud Kudan Xiimaa, raggii uu Qorqoor dagaalkooda u bareeray, iyo Cabdiraxmaan Odowaa, wax ma iska celin doonaan oo intay isbaysi ku dhawaaqaan oy baarlamaanka diyaarsadaan oy unug la noqdaan mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka? Ma laga yaabaa inay Axmed Qoorqoor macsalaameeyaan oo inta mooshin la keena dhag la tuuro? Mise waxay u maleeyaan Axmed Qoorqoor nooloo laga cabsado inuu meesha joogo oo ay baqayaan? Labadaasiba waa maanta fursad weyn ba, fustamiil fursad weyn baa u muuqata nimankaas hadday rabaan in siduu Xaaf oo ula dhiilgareeyey Cabdikariin Guuleed waagii uu meesha uga riday, inay meesha uga ridaan waa awoodaan, waa haddii ay doonayaan wey. Wax weyna qaadame, dadkii oo dhan waa naceen, qabiiladoo dhan waa naceen. Ninkaas Saleebaan keliya xaqooda soo u duudsiiye haddaan idiin sheego waa yaabisid. Farmaaja warqad qoray uu leeyahay caasimadda baarlamaanka Galmudug waa Cadaado. Axmed Qoorqoolaa diiday inuu geeyo baarlamaanka Cadaado. Wax kasta oy xaq iyo xaquuq lahaayeen, wax kasta oy xaq iyo xaquuq lahaayeen Saleebaan waxaa duudsiiyey Axmed Qoorqoor. Maantana xaqii Sacad iyo kii Cayr iyo kii Saruur ayuu duudsiinayaa. Wuxuu kaloo rabaa in xildhibaanada golaha shacabka la boobo oo xitaa ay Gaalkacyo doorasho ka dhicin ayuu dagaal ugu jiraa. Marka ayagu Sacad waxay yidhahdeen annaga go idhaaho waa xaggaan wax uga dhawaaqi doonaa, waa sugaynaa waxay qabtaan. Waxayse ila tahay Maxamuud Kudan Ximaa iyo Xaaf waxay u sii joogaan hadduu nus qiyaamo dhacayo, hadduu haf qiyaamo dhacayaba, waxay Dhuusamareeb intay usii fadhiyaan ay Axmed Qoorqoor been hawaas ka sugaan inuu kursi ku soo qorayo liisi. Waa doqonnimo, ma jirto, ma jirtaan kurtaas anaa idin sheegaya, ma jirto, ha ma jirto. Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay khiyaano. Haddana horu ka soo baxaya, Xamar buu imaanayaa, shirkii maamul gobolka qaybgalaa, kadibna wuxuu aadayaa Turkiga, halkaasuu ku dhuumaalaysanayaa. Markuu muddo joogo soo laabanayaa, markaasuu wuxuu ridayaa Cali Ciid iyo wuxuu ridayaa Cali Ciid, uu ka ridayaa meesha iyo Gacal. Markuu ridana kursiga Cabdi Qeybdiid iyo wuxuu ku dhawaaqayaa kursiga mataqaanaa Celi ee Mariixaan ayuu soo saarayaa qofkii u qoray oo loogu oo Farmaajo soo dhiibay. Axmed Qoorqoor waxaa ka go'an inuu Farmaajo u ololeeyo. Haddana wuxuu yidhi dib heshiisiin wax ka dhex bilaabaa Rooble iyo Farmaajo. Axmed Qoorqoor lacag ku shaqeeyaa, lacagtaasna Farmaajo u gadan yahay. Fahad Yaasiin waxay u yeeriyaan oonu samayna. Su-aasha waxaa weeye, ma la iska horreexi karaa oo reer Galmudug ma iska horleexi karaa? Madaxweyne kale ma dooran karaan? Anigu waxay ila tahay haa, haa, haa bay ila tahay. Axmed Qoorqoor raagi mayo, laakiin rag iska celiya u baahan yahay bas. Qofka fulaysan ma leh, qofka jilcan ma leh, qofka iin badan ma leh. Qabiiladoo dhan baa colaad u qaaday.
Waa maalintii ridaa la joogaa, maalintii la tuuray ayaa la joogaa. Waxay u baahan tahay rag xaniya leh. Ha, weliba lacagta lagu ridaayo markii laba loo qaybshay, qayb aniga laga qaado, Daahir aan dhiibayo cash. Ha, rag kaliyaa la keeno iska celi kara. Taasi waa taas. Waxa kale yaab kale waxaa weeye, Axmed Qorqor wuxuu yiri xildhibaanada xildhibaan kasta lacag 500 ka badan la sii maayo. Oo maxaa dhacaa la yidhi? Shan shan kunaaba la rabay. Waa nagu kibrayaan xildhibaanada. Wuxuu yiri adhow dee lacag hela anigu kibrayaan, anigu soo kala faraynayaan gaajaysiiya. Meesha xildhibaan ma joogaan mogta. Marka 500 oo waxaa la yidhi hadhow hadday rabaan waana dhibayaan mayaa la yidhi. Qorshaa la sameeyey. Dadkaanu dad nafla ma aha, xildhibaan sanatarada sheeganayo dad micnala ma aha, waa dad aad u liito oo qabiilkooda naceen oo baarlamaanka necab yihiin oo deegaan kasta laga necab yahay wey majoritygooda. Maxaa yeelay malxiisay samaysteen darawal, ninkas qof kastaba darawalkiisuu samaystay malxiis ah. Darawalka way ka shakinayaan, xitaa ma ogola. Warqadaa laga qora, 10,000 la siina, warqadaa laga qora inuu iscasilayo. Markuu hor tago baarlamaanka uu leeyahay heblaayo hebel hebel hebel, maadaama uu muddo soo halgamay, maadaama uu iga wen yahay, maadaama uu iga mudan yahay, waa u tanaasulay. Oo hadduu kula tartamo maxaa dhacay? May waa iga qaadaa, waa fulinimo. Bal Ilahay idinku dhaariye fiiriyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, jenaraal ciidamada wey, waa ninkii soo halgamay 50 sannadood ka hor, halganka dheer ee taariikhda leh soo galay, ee dagaalamay, ee qol walba la dagaalamay. Ninkaas ayaa maanta wuxuu ka baqayaa uusan ku dhicin inuu uu og yahay weliba hadduu kursiga u tartamo senatarka beesha Sacad, isagay nin Etoobiyaana hadday tartamaan inuu ninka Etoobiyaan ka guulaysanaa og yahay oon loo codahayn. Qofka nolosha noocaasa ku nool ee inuu saa u liitee wiig u yaha og ayaa weli ummad soo hortaagan. War haddii aniga halkaas iga gaartoon ogahay markaan tago yah in nin Etoobiyaana hadduu ila tartamo kan Itoobiyaanka codka iga qaadaayo oo dadkuba saa ii naceen, xaq buu u malihay dadka in dhex taagnaado, xisho aan jirin. War yaa ka fulisan oo ka doqonsan oo ka liita qof diidan hebel hebel oo kaale haa legdan? Anaga markaa yar waa legdami jirnay, ragcelan ah waa legdami jirnay, ilaa hadda waa legdamaa. War kaale iskaysii was qabanaa biq oo isiyaaba biq aan ka siinaa, waa la qosla, waa la sacbinaa, xanuun iyo male, xanuun male. War muxuu yahay qofka doqonka ah legdida diidayo inaan la legdamo ee ku dhahayo markaan saas kuu qabto isukay tuur biq, adiga iskay adiga hayla legdamin, hay ii dhaaro inaad ilagdamayn, ii dhaaro. Ha xitaa la soo baxday qofka ka adagta hadii la yidhahday, waxaa lagu yidhi bal adi keenso qofka ka adagta keenso. Markaasaa tidhi kanaa dadka ugu caataysan, kanaa ugu liito, ugu baryaray iisoo qabo, aan legdamin, kanaa ugu doqonsan iisoo qabo. Marka lagu keena waxaa leedahay ii dhaaro inaa haddaan islegdamayno aadan dhulkii dhiganayn oo isu kay tuuraysid. Halkaasay maraysaa tabardarridii. Marka haddii Jalaal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid dhiig sokeeye ood og tihiin taariikhda uu leeyahay oo maanta ka baqayo inuu wiil yar oo Maxamuud Kudun Ximaan leeyahay ula tartamo, uu leeyahay iga guulaysanayaa, ka warrama marka nolosha noocaasa ma nolol Soomaali kusii noola kartaa? Qofka saasa ma qof annagana mateli karo, qabiilnimo noo mateli karaa? Waa liidnimo, waa doqonnimo, waa ducfi. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdidii nin Etoobiyaan ama Oromaa hadday tartamaan waa ninka Oromaa loo codayha. War heerka intaadan gaarin maa dadka wax u qabatid? Intaa saa laguu nici, qof saa loo naca naf ma lehe, maa adiga isxisaabisid. Ninkase dadkii uu matelaayay ee deegaankiisa u cadaalad falayn, ee shilimaad yar ay ku filan tahay, ee qof xaquuq ku tumanaya, sidee buu ugu fikirayaa? Shalay Axmed Qoorqoor Cabdikariim Guuladaa bahdile, Cabshir Bukhaariyo aa ka guulaystay, sawirkiisa waa la hayaa asoo meesha fadhiyo, saa u fadhiyo. Ha, ama waaba kanba, waa kan arag ninkaas meesha jamistare waa Axmed Qoorqoor oo cadaalad darre ay ku dhacday amaba cid cod siisan waaye. Maanta wixii shan lagu sameynaya asaga samaynayo, berrina waxbaa lagu samayn doonaa saas.
Siyaasadda fiiriya, dadkii shalay loo hoos fadhiyey siyaasadda ee la tuugayay ayaa maanta wax tuugaya. Waa siyaasadda Soomaaliya. Adduunka saas ma aha, waa Soomaaliya keliya. Haddaba hoogaa ka dhacay Galmudug. Cali Ciid inuu madaxweyne ku-xigeen Galmudug yahay iyo inuu yahay maqaarsaar bahdilan, saacadaha soo socdaa la kala ogaanayaa. Gacal inuu guddoomiyaha baarlamaan Galmudug yahay iyo inuu yahay maqaarsaar meesha shilimaad waxaa leeyahay nina odayaa wax siiyo, xoogaa lacagaa la siiyo lee Qoorqoor ninkii. Waa arkaynaa ragga mucaaradka isugu tegay Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareebna, inay xaniyo leeyihiinay wax iska celin karaan iyo in kale waa arkaynaa. Waa Daahir Calasowda leh dabaysha geedaha madaxdana ciyaarsiisay ha biqlayso.